La yidhahda Kabtan Ayuub, oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay, oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Ayuubow, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, shaqooyin badan oo fiicfiican baad qabatay, ee wixii kaalintaada ku aadanaa.
Daawadayaal, hadalka Sheekh Suldaan Qorone waan soo dayn doonaa. Wuxuu daba socdaa arrintii aan mar dhow ka hadlayay ee ku saabsaneed hadalkii xalay baraha bulshada qabsaday, khudbaddii shalay jamcaha ee Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekhulbeledka Garowe, ee kasoo yeeray iyo hadalkii aflagaadada ahaa ee kasoo yeeray Kabtan Ayuub. Sheekha wuxuu sheegay in sheekhiisu uu yahay ninka isaga ah, Sheekh Maxamuud, isla markaasna isinka uu yahay Kabtan Ayuub, isla markaasna isaga uu raaligelin bixinayo. Oo uu sheegay arrintaa iyada xilligan hadda la taagan yahay inaan ku habbooneen. Hadaayi waa ka hadlay, laakiin waan yar dulmaray aniga anoo diidan caatifad iyo waxyaalo tiro badan iyo halgankii aan ku jirnay inuu noqdo hal bacaad lagu lisay baa xoogaa saas baan u yara dulmaray, gudaha uma gelin, waayo xilligan hadda la taagan yahay xasaasi weeye, waa la iskaga faa'iideystaa fursadaha. Saa daraaddeed marka fursadaha la iskaga faa'iideysanayo ma habboona marka inaad dhex boodo in halganka kaa dhicisoobo darteed baa wax walbo yaa gooska dambe lagu qabsadaa oo adoo og shaygii baa la isdiidsiiyaa marka qaar. Bal waa kan Sheekh Suldaan Qorone iyo hadalkiisii, bal aan yara daawan.
Ku habboon waad ka qabatay, laakiin middanu taadii ma aha. Tan waad ku geftay, waadna ku gardarantay. Haddii aan sheekhaaga ahayna, sheekh kuguma ihi culimmada inaad caydo, ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mujaahid ah oo dictoor ah oo cumrigiisa ku dhammeeyey dacwadaas oo sheekhulbeledkiiba ah, dee waxaan aad ku tiri, maadaama aan sheekhaagina ahay, isimkaagina ahay, xaalmarin baan ka siinayaa. Inaad adigu ka siisaan jeclaa, waana kaala hadlay. Ma aqaana haddee in lagu geesinimo leeyahay oo keliya in la gefo oo in wax la saxo laga yara gabbanayo, kuuna malayn mahayo noocaa inaad tahay, laakiin maadaama aad soo daahday, farriimihiina igu bateen, dantu waxay igu qabanaysaa in anigoo mas'uuliyadda isa saarahaya aan idhaahdo: Sheekh Maxamuudow, xaal baan arrintaa kaa siinay, kuma qabato, kuma qalanto, wax ku qariya ma aha. Dagaal baan ku jirnaa, dagaalka aan ku jirnana waa dagaal xaq ah, waxaana lagula jiraa khawaarij. Waxaan anigu qabaa nimankaas waxaanan ahayn xabad iyo in layska celiyo oo la laayo oo loo awood sheegto inaanay waxba ku lahayn. Limaada? Shaqada ay u socdaan baaba waxay tahayba inay wax laayaan. Yaan laga harin meeshay galaanna, yaan lagu cafinin. Wax alla wixii loo isticmaali karo awoodan ha loo isticmaalo, daroon ha lagu bambeeyo, ha lagu garaaco, madaafiic ha loo rakibto, hobiyayaal ha looga saaro dhufaysyada, Ilaahay kuma samadiidee, sharpshooter ha loo isticmaalo, infantry ha lagu galo, habeenkii ha la miro, subaxii ha lagu soo kallaho, wahaluma jara. Wararka maanta ka soo yeeraya ee la sheegayo dagaalka siyaasad buu isu beddelay oo nimankii degmooyinkii looga xoreeyey iyo waxa la yidhaahdo deegaanadii looga qabsaday ee dhiigga shuhadada baa iyadoon lala dagaalin baa lagu soo dhowaynayaa oo qaar shir bay u tirinahayaan. Caybun calaykum, caybun calaykum, wallah sharaf darra idinku tahay, ceeb bay idinku tahay.
Okay, intaas marka aan ka soo hadhno hadalka sheekha, hadda culammadu way inoo bayaamiyeen wixii jiray. Mas'aladanna waa mas'alo ay culammadu isku khilaafsan yihiin, dadka diinta garanayana way og yihiin. Marka waxayna soo bilaabatay xilligii Cuthmaan bin Cafaan, waxay sii xoogeysatay xilligii Caliy bin Abi Taalib. Weliba dilkii Cuthmaan iyay baashu cirkaas ku shareertay markay ninkan bilowday. Hadda nimankan buuraha ku jira, marka haddii la dhihi lahaa sidii Cali uu yiri, war qofkii isa soo dhiibo yaan la dilin, ilmahoodana yaan la qafaalan iyo dumarkooda oo qanimo yaan laga dhigan, dee nimankan way ka bedelan yihiin. Waxay uga duwan yihiin Kooda dhaawaca ah wuu miinaysan yahay, kooda isu soo dhiibayo wuu miinaysan yahay. Labaduu lama aamini karo. Waxay keeni marka in labaduba in laga adeegto oo la dilo. Dee si kale ma laha. Haddii aad dhaha waa nabadgelin, asagaa ku dili, isagoo dhaawaca wuu ku dili, isagoo meyda aduu ku dili, isagoo nool hadduu isoo dhiibo wuu ku dili. Meydkay ku xirayaan miino oo dhaawacii ku xirayaan oo kii soo dhiibay kusoo xirayaan, meel ku run ma laha. Meydka markaa aragta xag inta ka istaagto waa inaad shan ku dhufataa horta meydka, aad fiirisaa xabado la dhacdo in wax ka qarxay in kale. Marka xaalad halisa ayaa taagan. Sheekh raaligelin buu bixiyey. Dee Kabtan Ayuubna waan ka sugaynaa in raaligelintaas isna mataqaana uu bixiyo. Weliba sheekha aad buu uga hadlay oo uu yiri Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waan ogahay buu dhahay in nimankaa in laiska celiyo inuu aada u rabo, jecel yahay, waan ogahay, laakiin waxaa jira duruufo lafteeda mataqaana qofkaan u saamaxaynin. Mas'alo diini ah iyo mataqaana laftiisa yuu ka hadlay, laakiin mas'alada diiniga ahayd xilligan kuma habbooneen. Waxayna ugu habbooneen tashwiish baa markii mataqaana yaa furmay oo laleeyahayba nimankan hadday muslimiin yihiin sideen ku daleynaa? Muslim wuu yahaa, laakiin waa duqaad, waa ragga xadgudbay oo xadkii mataqaana dhaafay oo in laiska qabto gacan bira laiskaga qabto ah weeye. Taasaa horta mataqaana keenaysa. Sida mid dhanka kale, xiliyadan oo kale markii dagaal lagu jiro, waxyaabaha inta badan khilaafka abuurayo waa laga fogaadaa. Shay haddaa aragto khilaaf dhalin karo, sidiisa banaanka ka istaag. Haddaada ka istaagin, dee halgankaadii iyo howlihii ku socday wixii oo dhan ba mataqana u kala dhantaalmay. Waxaana yeelayana dee ciidamada qaybsamayaba, laba gurub baa la kala safan, hadhow iyagaa isku soo horjeesanaya, xaalad adag baa bilaaban. Saa daraaddeed marka si aysan nimankaa jaanis u helin, waa in wax kasta oo khilaaf keeni kara ama fadqalalo keeni kara in albaabkaa la xiro, albaabka in la yiraahdo maqluuq, cid geli karto, cid ka soo bixi karta ma laha. Markaan ka soo baxay halganka oo nimanka aan naga tagaan kadib aan falanqeyno, aan isaysanno inaga, marka taa waa inoo banaanta, laakiin intaa ka hor albaabkayna isku furin in wax ka qarxay in kale. Marka xaalad halisa ayaa taagan. Sheekh raaligelin buu bixiyey. Dee Kabtan Ayuubna waan ka sugaynaa in raaligelintaas isna mataqaana uu bixiyo. Weliba sheekha aad buu uga hadlay oo uu yiri Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waan ogahay buu dhahay in nimankaa in laiska celiyo inuu aada u rabo, jecel yahay, waan ogahay, laakiin waxaa jira duruufo lafteeda mataqaana qofkaan u saamaxaynin. Mas'alo diini ah iyo mataqaana laftiisa yuu ka hadlay, laakiin mas'alada diiniga ahayd xilligan kuma habbooneen. Waxayna ugu habbooneen tashwiish baa markii mataqaana yaa furmay oo laleeyahayba nimankan hadday muslimiin yihiin sideen ku daleynaa? Muslim wuu yahaa, laakiin waa duqaad, waa ragga xadgudbay oo xadkii mataqaana dhaafay oo in laiska qabto gacan bira laiskaga qabto ah weeye. Taasaa horta mataqaana keenaysa. Sida mid dhanka kale, xiliyadan oo kale markii dagaal lagu jiro, waxyaabaha inta badan khilaafka abuurayo waa laga fogaadaa. Shay haddaa aragto khilaaf dhalin karo, sidiisa banaanka ka istaag. Haddaada ka istaagin, dee halgankaadii iyo howlihii ku socday wixii oo dhan ba mataqaana u kala dhantaalmay. Waxaana yeelayana dee ciidamada qaybsamayaba, laba gurub baa la kala safan, hadhow iyagaa isku soo horjeesanaya, xaalad adag baa bilaaban. Saa daraaddeed marka si aysan nimankaa jaanis u helin, waa in wax kasta oo khilaaf keeni kara ama fadqalalo keeni kara in albaabkaa la xiro, albaabka in la yiraahdo maqluuq, cid geli karto, cid ka soo bixi karta ma laha. Markaan ka soo baxay halganka oo nimanka aan naga tagaan kadib aan falanqeyno, Aan isaysanna inaga marka taa waa inoo banaantay, laakiin intaa ka hor albaabkayna isku furin. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaysay daawada inaan kula wadaago, la wadaaga saaxiibadii.